Waxaan idiin sheegayaa wax dambe oo SSC Khaatumo la yidhaahdo ma sii maqli doontid labada sannadood ee soo socota. Qadiyadaasina halkaasay ku dhimatay, labana dub isuguma timaado. Maanta waa maalintii ay dhiman lahayd Khaatumo. SSB Duufaan oo jiidaha hore geysay ciidankii ugu badnaa, qodob baan ka odhan doonaa. Sida oo kale nimankii magaca yar la baxay ee khaatumaysnaa oo iyaguna dhicis ku dambeeyaan dhammays noqona, iyana waa isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa madaxda Somaliland inaan iyadana u dhaafo alla kuma daraaday qodob. Waayahay, muuqaalka intaa ka hor iga sii sheergaray, halkaygana ku soo bir. Aan ku bilaabo nimankii magaca wanaagsan la baxay ee halka iyo bariga Sool inagula dagaalamay, alla kuma daraadee dhicis bay noqdeen oo dhammays may noqon. Nimankaasi waxay u dagaalamayeen waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo oo maamul goboleeda, siday maalintii koowaadba ugu dhawaaqeen. Hase ahaatee, sidan dhowr jeeroo hore idiin sheegay, nimankaasi waxa weeye Puntland baa toos isugu fuuqsatay. Weli qaar baa waxay la soo taagan yihiin SSC Khaatumana la yidhaahdaa. Hore waxay nimankaasi u odhan jireen riyaad ku jirtaa 33 sannadood. 33 sannadood way badan tahay, waa laba jiil oo waxa weeya isdhali kara. Hase ahaatee nimankii iyaga ahaa ee halkaa ku dagaalamayey 3 bilood waa xamili waayeen. 3 bilood oo riyaa markay ku jireen bay soo tooseen. Sida la wada socotaan, walaalnimadaan idiin sheegaya inaanay waxba tarine, nimankii halkan ee waxa weeyaan hiil walaal ugu yimi ee Majeerteen ee halka iyo Laascaanood ku soo galay habka qabiilaysan ee halka iyo ka talinayay Garoowe ee Puntland, waxa weeye waxay la galeen dagaalkii ugu badnaa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle. Haddeer waxay qorteen 17 xildhibaan. Waxa kale oo ay qorteen alla kuma daraadee madaxweyne ku-xigeen. Waxaan idiin sheegayaa wax dambe oo SSC Khaatumo la yidhaahdo ma sii maqli doontid labada sannadood ee soo socota. Qadiyadaasina halkaasay ku dhimatay, labana dub isuguma timaado. Maanta waa maalintii ay dhiman lahayd Khaatumo. Sabab baan kuu sheegaya. Sida la wada socotaan, xaggaa maamulka Puntland la yidhaahdo ayaa ka xiga, dhankan kalena Somaliland oo waxa weeyaan dee ay xuduudaheedii ka tirsan tahay baa kasoo xiga. Si kasta oo waxa weeye halkaa dhibaata uga dhacdo, nimanka Puntland xaggaa shee ka xiga ma ogola. Somalilandna dee waaba xuduudaheedii waa ku dagaalamaysaa, waa difaacanaysa. Markaa labada dhinacba ma ogola. Dhanka kalena waxay ku taallaa bogcad aan inaba suurtagal ahayn inay iyadu isku filaato. Bad ma laha, ildhaqaale ma laha, waa meeshaa qalalan ee xataa aan dhulbeereed lahayn. Sidaasoo ay tahay, dub uma maqli doontid wax SSC Khaatumo la yidhahdo ama qadiyadaasoo kor loo soo qaadayo. Taasi way dhicisay, dhammaysna may noqon, sidaana way ku dhimatay. Maantana waa idinka ogaayo dagaalkii halkaa ka dhacay, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud inay isku faraxasheen oo halkaa waxa weeyaan dhimasho iyo dhaawacba ay ka yimaadeen. Dhowaanna waxaa la filayaa hawshaasi inay iska soo gabagabowdo. Nimankaasi waxa ay ku caddaan doonaan barh Puntland u yaaca iyo barh Somaliland usoo yaaca. Taana meel igu sii qor. Aan ka imaado, ciidankii ugu badnaa ayaa halka iyo waxa weeyaan jiidaha hore ay kusii gurayaan ciidankii SSB Duufaan. Ciidankaa iyaga ahi waa ciidan xaqudirir ah oo deegaanadooda difaacanaya oo aan gardarra ku soconin. Hase haatee waxaan idiin sheegayaa halkaa waa la isugu iman doonaa. Nimankii halka iyo Xamar ka talinayey waali bay ku dhow yihiin. Sidaa la socotaan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa ka marna Eritrea u cararaya, marna waxa weeye alla kuma daraade Masar u cararaya, iyadoo oo halkii uu ka talinayeyba aanu laba tallaabo socon karin. Maanta waa la wada socoteeno, dee waa tii diyaaradii ka degaysay meel ay Al-Shabaab ka talinayso, iyadoo hubkeedii iyo dadkeedii iyo waxeedii wadata. Xataa isaga iska daayo, ciidankii uu talinayay baa fashilan. Maanta waxaa arkay isagoo ciidan dhex taagan oo waali ku dhow. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi waa kaba qaadaya, waxaanu soo wadaa baaqiga halkaa ku hadhay ee Somaliland nacaybku ka buuxsamay iyo kuwii hore inoola dagaalamayey iyo waxa weeye alla kuma daraadee wixii uu xulufaysiga ugu tegay halka iyo halkeer inuu xaggaa iyo bariga kaga soo bilaabo. Dhowaana dagaal halkaa waa ka dhici doona, waana la isugu iman doonaa. Ciidanka SSB Duufaan waxaan leeyahay dhexdeena kala amar qaata. Waxa weeye dhismaha ciidanka iyo tababarkiisa iyo nidaamkiisa iyo kala amar qaadashadiisa sii diyaar gareeya. Insha Allahu tacala dhawaana halkaa waa isugu iman doonaa. Waan idin hambalyeynayaa 100%. Halkaa aan qodobkaa kaga imaado. Waxaa kale oo aan halkan uga tegayaa madaxda Somaliland. Waxaa jira heshiiskii halkeer lagu soo wada galay Addis Ababa ee waxa weeyaan isafgaradka ahaa. Somaliland dhibaatooyin badan baa shacabkeeda waxa weeyaan kaga imanaya. Xagga iyo Etoobiya mas-uulo fara badan baa hadlaya, iyaga oo shacabkooda doonaya inay ku shaafiyaan.
Xaggan kalena Soomaaliya ayaa dagaal siyaasadeed wada iyo dagaal miidhiye oo aada u fara badan. Somaliland wiswis fara badan baa shacabkeedii lagu riday, oo waa mida waxay soo xiganayaan warkaa Etoobiya ka soo baxaya ee isburinaya ee shacabkeeda alla kuma daraade lagu shaafiyayo. Dhanka kalena waxaa inagaga socda dagaal warbaahineed oo xagga iyo Soomaaliya ah, madaxdiina waa aamusan tahay. Waxaan idin leeyahay dadkiina iyo shacabkiina waxa weeyaan bal siday wax u jiraan usoo bandhigo oo u sheeg inta aan heshiiska la keenin golayaasha. Wiswis fara badan baa lagu riday shacabkii reer Somaliland, miidiyahana waana lagaga adkaaday, oo waxa weeye dhaqaale fara badan ba ay ku bixinaysaa Soomaaliya miidiyaha. Iska daa kuwii xaggaa ka hadli jiray ee kuweenii baa la duufsaday, hadlayay xaggan difaacayay ayaa la duufsaday oo xaggaa loo waxaystay. Midhar baa nagu sii hadhay. Bal hadda dadkaa madaxdaa waxaan leeyahay dadkiina shacabka ah idinkuna wixii aa ku shaafin lahaydeen waa laydinka doonaya. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.